Yaa akrama alkhalqi maa liman aluud bih siwaaka cinda xuluuli alxaadith alcamimi, walan yadiiqa rasuula Allahi jaahuka bi ida alkariimu tajallaa bismi muntaqim. Kaas wuxuu yidhi: yaa khayra khalqillah, yaa khayra khalqillaahi yay leeyihiin, yaa akrama alkhalqi bay leeyihiin, yaa akrama rusul ay leeyihiin. Markaasna waxay leeyihiin, waxay raacinayaan shirki ugu daraa oo ninkan ay sheekha ka dhigaan. Wuxuu yidhi buu yidhi: maa lii man aluudu bihi, qof aan magan galo ma jirto, uma lihi, ima sugna qof aan magan galo oo siwaaka idin kaa soo haray. War yaa la magan galo Allah masaq cid kale buu kaas agtooda bulhaan baa ka yaraa aad loo maqlaynin. Markaasuu qoslaya. Waxaa igu soo dhacay xadiid alqudsigii Alla odhan jiray subxaanahu wa tacaala: man adnaba daaxikan dakhala naara baakiyan. Qofkii dambaaba isagoo qoslaya, isagoo baynayu naarta geli doonaa. Waa xadiisulqudsi Allah ku odhanaya subxaanahu wa tacala, ku dhawaaqaya xadiisulqudsi wey. Waa kow. Qofka marka noocaasa wuxuu saba dareensanayn, waxa uu ka hadlayo xataa fahmin. Marka waa rajulun laa yadri walaa yadri annahu laa yadri. Waa nimaan waxba garanaynin, garasho la'aantiisina haddana aan garanaynin. Maxaa marka ku dhacay? Jahli murakab ah, waa jahlun fawqa jahlin, jahli midka ugu xun wey, jahlikii ugu liita wey. Waayo haddii marka uu leeyahay sheekhu yaa, marka hore baa fiirso, muxuu ku dhawaaqay? Yaa akrama alkhalqi. Bacdu riwaayat waxay ka cabiraan ama bacdu nusakh yaa akrama arusuli, waa isku macno. Waayo haddii markii nabigu rasuul fadli batay, inta kale rasul waa ka hooseeyaan. Haddii khalqi la cabirna waa caamkii baa la cabiray. Marka markuu leeyahay yaa akrama alkhalqi ba uu leeyahay, waxa uu ka hadlayaa oo shiiqu ku jiraahi waa xadiiratu lmakhluuqa. Garo makhluuqa shaadiisuu ku jiraaba. Marka uu leeyahay cid aan magan galo oo makhluuqa ka mida marka ma jirto wey. Wamana sidaas cid makhluuqa oo intaan magan galo wax itaraysa berri qiyaamo oo adiga aan ahayn ma jirto. Marka markii taa Busiri waa ku gaaloobe la yidhaahdo, oo ciddii akhrisay waa ku gaalowde la yidhaahdo, oo suufiya marqaankay ku marqaamayaan burdaha waa ku gaaloobeen la yidhaahdo, waxaa ka soo baxaysa khayru khalqillaahi naftiisa gaalaha inay ku leeyihiin. Subxaana Allah waxashahu Allah tacaala. Asxaabu rasuulilah gaala inay leeyihin baa ka soo baxaysa. Cumar binu Khadaabaa gaala indhahan baa ka soo baxaysa. Waa oraahda nafteeda garo. Haddi lima waxaanba aragnay oo isa qarsanba iyagoo odhanaya oo weliba rag waaweyn ay ictibaariyaan ay la taagan yihiin Cumar bnu Khadaab hayara sunnata nabiyi sal lay slam, sunnadii Nabi Maxamed Cumar Khadaab baa dooriyey oo bedelay iyagoo dhahaya. Khayru khalqilah muxuu yidhi? Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Waddadayda laasima, khulafaa raashidiinta waddada laasima, waddadiidii waddadii ayada ah waddadaydii. Weliba haddana waa sii gaar yeelay Abubakar iyo Cumar, si gaara yuu afka ugu sii dhiftay. Muxuu yidhi? Iqtaduu biladayni bacdii, Abubakar wa Cumar buu yidhi. Ku daysada labada iga dambaysa, Cumar iyo Abubakar. Cumarkii noocaa nabigu u tilmaamay yay leeyihiin diintii uu bedelay. Haddii Cumar diinta bedelay, ma waxaa noo toosinayaa maxaa Cabdiwahaab iyo wixii ka dambeeyey oo indhoolkii Ibnu Baas iyo ninka leedo Cuthaymiin iyo wax la halmaala iyo midkii sadawareega Albani mu ahaa, midkaad u yaqaan sheekha u yaqaan wax tasiixiya ee waa dhexe Imaam Saqaafa ka qori jiray khadaadiisa 1500 isagoo marsin baa igu dambeysay akhdaada intuu ka aruuriyey oo axaadiidta dhexdeeda ah. Iyaguna u yaqaanaan saxiix Albaniyu ku leeyihiin, axaadiis saxiix soo qaataan leeyihiin dacafu Albaniyu, mid daciifan soo qaataan ku leeyihiin saxiix Albaniyu. Tasiix iyo tadciif xagee ka soo gala? Asagoo kaleba naba soo gala, asagoo kaleba shaqaba kuma laha tasiix iyo tadciif.
Jahligooda ka turjumaysa oo qallaantooda iyo baacooda gabnaantiisa tusinaysa diineed. Marka haddaba Cumar bin Khadaab bal inuu diin doori iska dhaafee, horta diin maxaa lagu dooriyaa? In la baadiyo sow maaha? Yaa wax baadiyeeyo sabab u noqda? Shaydaan sow maaha? Shaydaan Cumar bin Khadaab miyuu ka hor imaan karaaba? Yaa maya. Maa salaka Cumaru fajan ilaa maa salakta fajan ilaa salaka shaydaanu fajan hayra fajika, rasuulku nabiga sal slam. Cumaroo wadda ma qaadid ilaa waddada qaaddo mid ahayba shaydaanku la rogmanaya. Cumar wuxuu ahaa ninka asagoo dhabba ku jooga, haddii shaydaanku u jeedo dhabbaha asagoo ku soo jooga oo midka isla babcaya buu ahaa isla dhigayo. Waa kaa sheekheena Sheekh Cabdillah Allah caleyh yaa noocaas wuxuu ku ahaan jiray ragga waaweyn hadda rag yaqaanana hadda waa dhinta nafsadiisa wax la kulma alla yaqaane. Cumar Faaruq rag qaraabana way ahaayeen. Markuu halkaa asagoo soo socda sheekh u jeedo waa isbabci jiray nafsadiisa, ilaa wuxuu ogyahay gantaalka ka soo horreeya, isaguna wax wejiga ma yaqaano, waa ka cilmi badan yahay, waa ogyahay isagoo xataa isagoo aqri. Marka waxyaabaha hadda u duuban oon la yaabo waxaa ka mid ah oo hadda cajalaadkiisa laga heli, shariidaadkiisa iyo cajalkiisa laga heli karo, waxaad isagoo tafsiir ahaan leeyahay waxaad caawa taagan tihiin in eebbaweynana leeyahay qof dhintay iyo qur-aanka inaan xiriir ka dhexayn, qof dhintay iyo qur-aan xiriir ka dhexayn. Qof dhintay maxaa soo gelaya? Khayr khillah soo gelaya soo maa? Asxaabtii baa soo gelaya, ama islaamkaa soo gelaya, shuhadadiyaa soo gelaya, dhammaan qur-aankii bannaan ka noqday marka soo maaha warkiis. Wuxuu u daliishanay markaas, wuxuu yidhi eebbaweyne wuxuuna leeyahay liyundira man kaana xayan. Bal fiiri, waa ninkii ugu oqon roonaya gow. Liyundira man kaana xayan baa la yidhi. Marka waxaa la rabaa meesha wax yihiin inaad dib u fiiriso, fakarto, wax fahamto. Cumar bin Khadaab radi allahu anhu ardaa ninka ay noocaas ku tilmaamay uu ahaa, nabiguna saasuu ku tilmaamay. Tilmaantay marka iyaan qabar ka qaadanaynaa, midda nabigan qaadanayna sal alay slam. Cumar inuu isagu wax baadiyo iska daayay, inuusan xataa isagu baadiyoobaynin oon shaydaan baadiyey karin oo dariiq shaydaan ku gafsiyo uusan xataa ku leexanaynin, yaa xaqiiqo ah oo khayr khalqilah ku dhawaaqaya salawaatullah wasalaam calayh. Kow, Cumar bin Khadaab iyo khayru khalqillaahi marka waa gaaloobeen in warkoodu noqonaya xagee ka imanaysa marka? Ilaa waxaan ku idhi yaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xulli xadiis alcami markii la yidhi gaalnimay keento, Busuuriya ku gaaloobay, suufiyana warkiisan ay ku nashaadoon bay ku gaaloobeen ka yidhahdeen, way rumaysteen. Waxaa ka dhalanaya khayru khalqillaahi yaa eragaan asagoo taagan lagu yidhi, waana sugay nabigu, bal abaalgudba uu ku bixiyey nabigu sal alla alay wasalam oo wixii laga dalbaayo nabigu ku yeelay sal alla alay wasalam. Cumar binu Khadaabna ninkii warkaa yidhi yuu inta ku soo boodo dhabanaa ka shubiyey yuu korna u qaaday, xataa farax uu ku farxsan yahay. Waa nin saxaabiyo kale garo. Muxuu ahaa? Sawaad binu Qaarib. Markuu nabiga soo kor istaagay ee uu ku yidhi wa kun lii shaafican yowma laa du shafaacatin siwaaka bimuqnin can Sawaad ibni Qaaribin buu yidhi. Khayru khalqillaahi oo ii shafeec oo ii gargaar maalin qof adiga kaa soo haray uusan waxba ka deeqaynin, waxna u tari doonin, aniga Sawaad binu Qaariba buu yidhi.